Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV war.
La yidhaahdo lacag idin siin mayna hina dhaaf. Ya argixisadu waxay ku noolaatana may hesheen, buurtana may sii joogeen. Dhiiranaanta ay dowladda ku dhiiran yihiin nimankan ganacsatada ahi ay maanta Boosaaso albaabada isugu wada dhufteen, markii la joogay nimanka buurta maxay isugu dhufan waayeen? Su'aal isweydiin la weeye. Wax kale ma aha, nimanka buurta faa'iiday ku qabeen. Kow, shacabka horta lacag iyaga uga soo ururin jiray, hawaaga shacabka ka soo ururiyaan, iyagu lacag ay leeyihiin ma siin jirin. Labo, ganacsatada qaybtood waxay geyn jireen hubka, waxay geyn jireen tuutaha, waxay geyn jireen raashinka, waxay geyn jireen shidaal.
Qaba oo saxa aynu ka galno ama ay qanciso ama aan ku qanciyo. Adduunka terrorist ay u shaqayso waynu naqaanaa iyo dadkaan qof qof ogaa. Xataa markaad sakawaadka ay ururinayaan, qof qof og wuxuu qabanayo ma jiro. Dadkan waa hijacking emotionally iyo physically labada. Okay, markii dadkii ay dhex galaan, waxaadna ogaataa dadka bolisigoodaba waxa ka mid ah marka lagu akhriyo waddanka wadamadaanu joogno waxay leeyihiin maxkamado gaara iyo shuruuc gaara. Markaad shuruucdooda akhrido, the way ay dadka bidaayadaba ula dhaqmaan baa waxay tahay si ka duwan dadnimada iyo bini'aadantinimada. Qofkaba waxa lala baxayaa dadnimadiisa iyo jawharadiisa. Waa kow. Labada reer oo garabka isku hayaa oo iyaga u shaqeeyaa reer reer ma oga. Markii dadka noocaasa ay ku dhex jiraan, yaa barrier noqon kara? Yaa defense noqon kara? Waxa noqon kara waa dowlad. Dowlad baa jihayn ka dhex, dowlad baa cabsiga saari ka dhex, dowlad baa iyaga la diri ka dhex. Simply-na waxaan kuugu sheegaya oo aad practical u arkaysaa, haddaayaan ka sheekaynayay 2016, anoo Soomaaliya 20 sano ka maqan, Boosaasadaan ka tegey oo waxay guriga nabadda ah oo waxaan tagay xero oo reeriba reer ka baqaayo, laysku xamanayo, qofkaas inuu yahaa loo malaynaya, mayayaan lay maqlin. Qofkiiba anke hadduuba garanayo og yahay saa beerka ugu huda. Maalintuu Siciid Xamar ka soo noqday, uu garow barkimadiisa dhigtay Boosaaso oo uu yimi Arma, uu ciidamadiisa isku dabariday, dadkiisa la hadlay, politically uu jiheeyey, morally uu jiheeyey, resultigeedi waynu aragnaa. Marka fiiri saaxiib, ha ka yaabin dada kanaa leedahay may albaabada isku wada dhuftaan. Labada tadhilinin ma oga, labadaba sakaa way ururinayaan, midimid ma oga maxay mowqif madoobaan. Kan wuxuu isleeyahay kan hadduu ku ogaado habeen dambaadaa lagu dilayaa.
Olli qoryacdo dhegeyso inaadeen.
Waa inaa ogaataa hortii dada kale noocay u shaqeeyaan.
May, ma ogaanshamaba ahayn.
So horta niyo public threat ma jiro hadda. Fiiri, aniga waxaan ku xaqiiqsaday inayn cabsi jirin dadweynaha ayn waxaa ka cabsanaya Boosaas cayaaraha lagu qabto ilaa habeenkii 7 saac ba hadday cabsi ka
Maya, xataa dhammaantayba waxa dadkan waxa ka maqnaa dowladdii jihayn lahayd, cabsi baa guryahoodii loogu dhacay.
Eeg, buurtaa dagaal lagu galay, dowladda dagaal bay gashay. Yaa arkay hal ganacsada oo dowladda dhaqaale ku tabarucaya? Yaa arkay? Beelaynu aragnay
Ma jiraan, ma jiraan. Hal nin baan arkay, hal nin baan arkay bes, ma arag wax kale.
Waxaynu aragnay beelo bixinaya raashin, waxaynu aragnay beelo bixinaya xoolo, geel, ari, oo beel beel loo soo huminayo waa aragnay. Waay aynu ugu weynay ganacsato? Waay dowladda lacag la garab taagnayn xilligii dhaawaceenu meel walba warnaa, xilligii meydkeenu meel walba warnaa, xilligii aynu lacagta u baahnayn, xilligii qurba joogta 7 milyan soo diraysay lacag ay Boosaaso iyo Puntland ku hayaan cid ku haysa ma jire. Waay ay dowladda ugu tabaruci waayeen? Waay markii nimankii meesha laga saaray ee laga saaray meesha laga baadiyey lacag ay u geyn jireen ilaa ummadday dul saarneeda, way ascaartu hoos ugu dhici weyday? Way
Waxaan raadinayno waa taas weeyaan, waxaan raadinayno waa taa.
Way ascaartu u jabi weyday?
Maxay u jabi weysaa? Ha, raashinkii. That's the question.
Ha dadkay saarnayd.
Absolutely.
Waxay leeyihiin
Oo hawsha yaa u xilsaaran? Yaa hawshaa u xilsaaran?
Waxa u xil saaran horta garashaa loo baahan yahay, waa in ummaddu isla aragto.
Maya, hortii garashayna ka saar walaala, bini aadan way soconi lahaayeen haddaan shaqo ka
Ganacsatada waxay u xil saarantahay inay dowladda garab istaagto.
Maya, su'aal baan kuu sheegaya, waa taa waa kaa qaatay, kaalama hadla su'aasha.
Qiimaha maxaa loo qiimaha maxay hoos u aadi
In sicirku dhaco yaa xilkeedu saaran yahay?
Waxa xilkeedu saaran yahay dadka lacagta saaray dheeriga ah. Haddii nimankii ay lacagta siin jireen ee meesha laga saaray, waa inay jebiyaan, iyagu saaran yahay.
Ma saara bowga cali, dowlad baa wadan kale, dowlad baa mandate haysa. Ay ogahay inta adigu ogahay waa inay resourceska isticmaashaa, u didhaa bakhaarada ganacsatada, raydku ku soo dego inta la siiyo, ay control ku samaysaa suuqa badeecadiisa, amarna ay
Waa soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya.
Maya, waa Waa sax weeyaan.
Waa soo ii dulqaati.
Power purchase-ka waxaa ka mas'uula dowladda, awoodda gadashada shacabka dowladda ka mas'uula.
Ma dhimaya hadda haddii la dhaho dhima, hadda haddii la dhaho dhima, albaabada xirayaan. War waa kibreen ganacsatada Puntland jooga. Hadda haddii la dhaho shacabka ka dhima, albaabada xirayaan.
Dowladda ha soo iibiso, ha siiso. Fiiri, dowladda ha soo iibiso, dad kale oo tender ha siiso, procurement la yiraahdo, ayaga ha keenaan maraakiib raashin oo ka raqiisa. Waay lagu
Maya, laysanka iyo shaltigayba ka qaadi kadhaa haddayan maqal. Simple as that. Waxa samaysa oo kantaroosha ee Somaliland oo daris.
Nimankan waxayna kala sheekaysanayaan dalalkay joogaan bayna kala sheekaysanayaan, soo ma Waxa la isla keeni laayahay waxa weeye, idinku meeshaa joogtaan baa ka sheekaynaa, anaguna meeshaan joognaan ka sheekaynayna.
Waxaynu ognahay in ganacsatadu wax walba oo lacaga oo ama dowladdu ku jaajargarayso ama terrorist ku jaajargareeyo, waxaan ognahay inay shacabka qaadaan. Haddii hadda DP World ay lacag kordhisay, ila iyaga laga qaadi maaye, awalba dadkaa bixinayay, way ay dadka saari waayeen? Baa is isweydiin rabaataa. Way albaabada u xirayaan? Wax kale ma ah. Dowladdu iyo shirkaddu waxay og tahay alaabta ay soo qaadeen faa'iidada ay qabaan, way og yihiin. Haddii hadda ay albaabadoodu saa usii xirnaadaan, waxaa imaanaysa ganacsato kaleeto oo raalli ku ah faa'iidada ay wada qaadan lahaayeen kuwaani wax ka ogol. Sababtoo ah kiishka bariiska intuu Hindiya ka joogo waa intuu dekada u yimaado waa la yaqaan. Markay faa'iidiyaan intuu qiimo joogo waa la yaqaan. Inta ay faa'iidaan waa la yaqaan. Waxaa la isku hayaa war faa'iidada qayb ka keena dekedaa lagu dhisay. Hadday diidaan, waxaa imaanaysa suuqu waa xor, ganacsato raalli ku ah in ay qayb ka bixiyaan faa'iidada xad-dhaafka ay ummadda ku haystaan si dekada loogu dhiso. That's why albaabada u xirayaan. That's why albaabada u xirayaan. Waa soo gabagabeeyey. Shirkadda DP World waa saxan tahay. Dekada in la dhisaa la rabaa. Lacagta nimankan waa inay bixiyaan. Nimankan dambiilayaal bay anaga noo yihiin. Lacagta ha bixiyaan.
Kala ra'yi ahay arrinta ganacsatada, waa kala ra'yi ahay, laakiin arrin xoogaa uu yara marin haba yara dhinac marayaa jiro. Dowladda khaladkeeda inaynu sheegno ceeb maaha. Cabaar baan walaalkay dhegeysanayay hadalkiisa, 70% waa sax. Ganacsatadu hal arrin bay sameeyeen. Waxay sameeyeen cid og, dowladdu ruuxooda way og tahay shayga Dubay iyo Jayna waxa lagaga soo qaado iyo cashuurta ay cashuurta ganacsatada iyo maxaan ku irahdaa kasamka lacagta lagaga qaado iyo profitka ay ka helaan, maxaan ku irahdaa dadka shacabka. Dowladdu they knows each other. Hal arrin baa ka meesha ka maqan oo dowladdu ay gabtay. Dowladdu waxay gabtay arrin la yiraahdo, yacni arrin ah in isla xisaabtan uu yimaado. Meesha waxaan jirin isla xisaabtan baan jirin. Waa marka isla xisaabtan uusan jirin, waa arrinta labaad oo maqan oo quality control wax la yidhaahdo totally Soomaaliya kama jiraan. Waa haddeer wuxuu wiilku inoo sheegay inagu lahaa gaari sonkoro isiid ina taree sonkora dekada laga soo saaraya, nin baa gurigiisii ku xeraysanaya, expire date-kuu ka bedelaya. Expire date-ka kama bedeleen haddii uu jiri lahayd quality control, sababtoo ah waxay leedahay VAT number waxa la yidhaahdo. Maalintay dekada soo gashay nambarkeedu register buu ahaa, siday ku baxday baa la ogyahay. Xaqiiqada waxay tahay marka Soomaalida wax ku maahmaahdaa yaynaan waxba isu qarin. Waxay dhahdaa Soomaalidu, haddii aan hadlana ariga leynta laga dayn maayo xoola, haddaan aamusana waa afsalax ku dheg. Waxaa la rabaa inagu marka dowrka ganacsatada inaan sheegno, dowrka dowladda inaan sheegno, dowrkii la xisaabtanka ganacsatadu ay la xisaabtami lahayd, ay iyagu manage garayn lahayd waxa la yidhahda businesska. Caalamka aynu ku noolnahay businesska waxa raangareeya government. Innaga taasaan jirin. Dowladdu maxay u gabtay marka? Dowladdu waxay u gabtay arrin ah, waxay u gabtay arrin ah madax kasalaax. Waa sida anigu aan qabo. Subkan waa ganacsato yay caroon, reerkooda la caroonaya, gurigaasay xiranaya, way buuqayaan. That means inagu waxaynu ku haynaa meesha waa system la yidhaha madax ka dhay. Hadba qof Axmed Oday baa businesska iskalo, familkaas aynu qancino. Ila anigu markaan ganacsado ahay waxa igu xiran almost 200 people oo aniga familkayga localka hoose ah. Marka haddii dowladdu ay ila timaado cashuur aanan qaadi karin ee regulation baa geliyaa, waa murmaya. Laakiin hadday dowladdu igu tira Axmed Oday oo businesska aa haysato waa kula xisaabtamayna, familkaygaan kicinaya, qabiilkaygaan kicinaya, waxa leeyahay balanbalaya, inagii baa inagaa laynoo delinaya reer hebel. Marka maxay wax lagu wadaa? Waxa lagu wadaa waxa la yidhaahdo waa waxa la yidhaahdo korka dowlad hoos ka dhayd. Waxaan marka baa ku diraynaa xukuumadda dalada haysa ee aynu ka guurno hab qabaa'il, aynu u guurno hab waxa la yidhahdo international government waxa la yidhahdo aynu u guurno, ganacsatadana aynu ka bilowno. Halkaa maxaa ka imanaya? Waxaa ka imanaya in shacabkii joogay Puntland uu badbaado. Example fiican baa idin siinaya. Waxaad arkaysaa hooyada ku iibinaysa caanaha laamiga ku iibinaysa. Xabadda caanaha Soomaaliya waxaa laga siiyaa, sida aan ka ogahay, $3. Kan supermarket haystaana wuxuu gadaa $3. That means maxay faa'iidaysaa marka hooyadii banaanka joogta? Haddii marka ninkan supermarket joogaa lala xisaabtami lahaa, VAT waxa la yidhahdo warqadiisa lagu dhejin lahaa, janis waxa heli lahayd hooyadii garabratada ahayd. Problemka jiraa wuxuu yahay yaan waxba la qarin. Ganacsatada iyo dowladdu way og yihiin, labaduba waxay u heshiiyeen shacabkaa loo heshiiyey. Sida loogu heshiiyey waxay tahay dowlad walboo soo madhaahi waxay meesha ku haysay yaan ganacsatada igu soo jeensane aan xilkayga iska dhamaysto. Meesha waxa ku ba'ayaa waa Ilaahay kuma baabi'ee, waa shacabka. Waxaan ku talinaynaa anagoo muxaafid ah oo dowladda garab la ah, dowladdu ama aynu u guurno system dowladnimo madaxweyne, ama aynu qabiilkeenna iska joogno. Maalin walba anigoo reer Jaamaca ama reer Qoryooda aan xirto dekada aan dhaho cashuurta layga qaadi yeeli maayo. Wiilkaasi wax badan buu ka dhawaajiyey, waa sax. Example, Jayna kabaha ka yimaada ama kiishka bariiska ka yimaada waxaa lagaga soo qaadaa, intaasaa lagaga soo qaadaa cashuurta. Markuu yimaado boardka soo istaago customer wax la laguma cashuuro. Anigu wadanka 2022gii waa joogay, 23na waa tegey. Gaariga markaa la soo degeyso, example waa gaari markaa soo degeyso, nin ciyaalka xaafadaaba wacaysa, gaarigaaga waxa iska bixinsa dhowr boqol oo dollar. Warniyo waxaan leenahay dowlad.
System dowladeed isla xisaab, liability and accountability waxa la yidhaahdaa timaado, aynu ka guurno madax salaha.
Deedu waxa weeyaan inay ilaaliso waxaa la yidhahda awoodda gadashada shacab, power purchase. Dowladda ayadaa controlsho, ayadaa samaysa priceka, baarlamaanadaa sameeyaan. Dowladda Puntland inay isku sii dayso shacabkii iyo ganacsatadii aynan dhex gelin waa edab daro. Adduunyada waxay bixiyaan waxa la yidhahda subsidies. Subsidies ma bixiyaan Puntland, waa ognahay, Soomaaliya oo dhan lagama bixiyo, yani kabka miisaaniyadda, priceka, dadka awoodooda gadashada. Marka hadda ninkan odaga hadalkiisa waa dhegeysanaya, Axmedna waa dhegeystay. Marka sarta meesha ay ka qoruntay waa dowladda Puntland, waa sheegaynaa.
Golis Telecommunication Company waxaa la yidhahda ee qofka bini'aadanka inuusan $1 prepaid uusan gadan karin buu ka hadlayey. Halka wuxuu habeenka ka hadlayey isagoo ganacsada u duurxulay, wuxuu ka hadlayey Golis oo kale. Wuxuu yidhi qofkii $1 buu telefoon ku shubanayaa, Ducaalow, halkii doolar isagoo aan "Halow Ducaalow" ku oran buu dhammaynayaa. That means yani marketkii dowladdu ma jaangoyso, ganacsatada jaangoysa. Ha baaba'aya, shacabkii baaba'aya.
Absolutely. Haddii wax walba fiiri hadda waxaa la yidhaahdaaba waa dad haddaad u geysid waa imperialist, nooc kale oo gumaysi ah weeyaan. Sababtoo ah shacabka fiiri, adduunka waxaa jira shacabka waa lagu kala qaadna waada first class, second class iyo third class. Meesha ugu hooseyso ayay u badan yihiin shacabka Soomaaliya, adduunka oo dhan waa third classka dadkoo dhan wada yihiin. Marka ninkan marka oo dabaqada saddexaada waxaa la rabaa inuu wax haddii mushahar uu qaatana mushaharkiisu inuu ku filan yahay oo wax gadan karo. Laakiin haddii kiilada sokorta la yidhaahdo waa $2, Ilaahay baan kugu dhaariyey, oo wax uu qaato oo dhan ba yihiinba lacag aan gaarayna inta kuma filnaan karo. Sababtoo ah dowladda marka waxaa laga rabaa ama baarlamaankii aan nidaamkii dowladda inuu hadal, dowladda waxaa la rabaa inay awoodda gadashada shacabka inay mar walba culays ka saarto. Haddaynan kabi karin miisaaniyaddii ay meesha ka saarto, at least in pricekii ay xadidaan. Oo ninkan ganacsadaha markuu yidhahdo kiilada sokorta waa 200, waa $2, yidhahda "No, no, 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 abtu waxaan ma soconayso, ma gedi kartid, waa $1, ma ka badin kartid." Si qofkii iyadii marka nimankan ganacsatada ah waxay rabaan ha u sameeyaan, laakiin haddii laisku daayo ganacsadii shacabka, shacabka ku baaba'ay. Aniga taas waa aaminsanahay, markastoo dhanka shacabkan jira.
Iyo ganacsatada dowladda u dhaxay, cidda wax haynaysa, ganacsiga jahaynaysa waa dowladda. Cashuurtu haddii dowladdu kordhisana, ganacsatadu shacabka ka jaraysa, taa waa isla qaadan. Midda kale, ma aha keliya wax Soomaaliya khaas ku ah. Wax kasta oo soo kordha markasta shacabka u dulmanaada. Hadda annaga maarata markii Ruushka uu dagaalka bilaabay, saliidda uu soo saaro, saliidaha dhan way kaceen. Dukaanka markaa saliid kasoo gadanaysid, isla maalintii maxaa la dagaalku bilowday, asbuuc ka bacdi saliidda way kacday. Saliiddii xataa wadanka gudihiisa ku jirtay oo dadku ay raqiis usoo gateen baa annaga dhabelna looga iibiyey. Saliiddii $10 ahaa $15 bay nagu noqon. Marka cidda keliya wax gaareen maaha mar ganacsigii, shirkadii saliidda gadaysa iyada waxba ma gaarin. Annaga waaye waxa oo shacab soo gadan dukaanka supermarket soo gadanaya. Marka meel walba horta waa saas, wax Soomaaliya gaar ku ama.
Hadda annaga Kenyaan joognaa, ganacsadan ka mid nahay, Ducaalan baan Kenya yahay. Waxaa jira inaad daawanayseen maaqaana newska 20 beri ka hor ganacsatada waxay ka mudaharaaday, waxaa loo kordhiyey shidaalkii maadaama ay Hormus xirnay. Shacabku waa mudaharaaday. Habeenkii madaxweynuhu 0.5 hoos u dhigay. Marka innaga shacabkii
Annagaba saasaa nagu dhacday, absolutely, ha, way nagu dhacday annaga.
Exactly. Waxaan uga socdaa baay macan, marka innaga ka hadli mayno Xamar, inaga badaaba gurigeena ka shekeena. Innaga shacabka Puntland jooga inay dulman yihiin we knows, waa ognahay, kitaab baan ku mari karnaa.
Dowladdii markii la dhaho barnaamijkan iyadu xal ha u keento.
Waxaan u socdaa shacabka Puntland jooga baay waxay u mudaharaadi waayeen mataqaanaa walaala shacab waa loyalty, waa dad inagu waa soo maqanahay. Wallaahi bilaahi wallaahi, shacabka Puntland ku nooli waa xaruur, way dowladnimo jecel yihiin. Markay isu bahaystay laba tuuga isu bahaystay, waxaa isu bahaystay dowladdii iyo ganacsatada.
Haday qaado dowladdu laba farood bay igu qaadayaan, waxba kama gelin. Hadda maanta inta hadda dedaas iyo buuqaas jiray, dad waxaa jiray subaxdii baxa, ilmahooda qadada wuxuu hela oo kasoo xamaalada kadib wax la dhahaa nolol maalmeed. Ma aha qof alaab banaanka u taala oo wax gada ma ahan, waa shaqi jirkiisa intuu dhigto tuurtiisa. Ilmaha caawa waxay cuni lahaayeen dabka ma shidanaya ilaa aaba dekeda kasoo noqdo, waxa uu dusha soo saaray wax ka helo. Dadkaasi hadda dab ma shidan area. Bal intaa keliya waxaa laga yaaba dadkaas inay yihiin 10% ama 5% dadka ku nool ee Puntland inay dekedaa tagaan, kii gaari wata oo wax ku qaadqaadaya, kii dushiisa wax ku qaadaya, kii kale wax kala dulaalaya. Ninkaas waxba jeeb kuma haysto. Subaxdii buu baxaya, fiidkiibu wuxuu la imanaya wuxuu carruurta dabka ugu shidan. Intaa hadda ay dekadaas xireenna dab lama shidan. Marka intaasaaba dhibaato ugu filan soo gaari kara. Marka arrintan hadda dowladda iyo DP World ay
Hal maalin oo ay Boosaaso la xiro, ganacsiga wuu xirmaa. Dowladda meeqaa kaga lumaysa canshuuraha naftirkeeda? Iyada naftirkeeda maxaa kaga lumay? Hadda hadday 14 maalmood xiran tahay, 14 days, dowladda naftirkeeda dhaqaale badanaa ka baxa ayaa kaga lumay. Marka waxay ahayd annaga aan u sheegaynaa dowladda Puntland in shacabka loo turo, wallahi shacabka in loo turo awoodooda la fiiriyo.
Aad iyo aad. Muhiimaddu waa in shacabka loo arrintan la xaliyo waaye. Sida lagu xalin lahaa dowladdaa laga rabaa. Hadday ka kaaftoomi lahayd waxa ay soo rogtay iyada, hadday maxaa la Ganacsatada u samayn lahayd process diyaarin lahayd, la sharciyo, sharciga la mariyo, maxaa la dhahaa, baarlamaanka, ganacsiga la xadado.
Weliba laba jeer.
Ma garanayo de inagoo aan lacag lahayn oo lacag Maraykan isticmaalayna oo awoodeeda iyo kontroolkeeda iyo sarkeeda aynaan kontrooli karin, horta way Adag tahay in maaragta ganacsiga la bayskareeyo, la dhaho kiiska bariisa intaa ka badan lama siin karo, ma aqaan la samayn karo, laakiin koley waxaa la yidhi Sidee xeero loo
Maya, ha u samayso hal bil. Fiiri. Fiiri subkanay, maya, hal bil ha u samayso tax exemption.
Waayo dowladdu hadday lacagteeda iyadu leedahay bay kontrooli kartaa.
Xaqeeda fiiri, Waxay u samayn karaan, fiiri, waxay samayn kartaa dowladda tax exemption wax la yidhahdo. Ganacsatada waxaa la leeyahay hal bila waa free ah, wax taxi oo laydinka qaadayo male. Shacabka marka dee way dhimayaan, marka ayaguna dhaqaale wax walba way dhimayaan, doorka bariiska 40-ka ay siinayeen.
Maalin dhaweed annaga waxaa naloo sameeyey caanaha ilmaha supermarket looga soo gado maarag. Waa dowladdu waxay soo saartay in lagu sameeyo cashuur dhimis.
Tax exemption ah.
Lacagti dhan, maxaa la dhahaa, caaniin dhan dhulkaa naloo dhigay. Waxaa nalaga jaray 6% baa nalaga jaray. Aaday noogu jabeen. Marka dowladdu waxyaabahaas oo kale ma ogola inay ma ogola inay samayso.
Absolutely.
Marka waa la isla tartamaya.
Iimaankay leedahay, iimaankay leedahay, iimaanka waa dhiig miirato.
Waxyaabahaas oo dhan baa la rabaa in la xaliyo. Marka wadanka nimankan maadaama iyagu shacab yihiin, awooday iskaga diidaan oo iskaga celiyaan ma lahan. Shirar badan oo Puntland ka dhacay baa jiray. Ganacsatadu waxay ka cabanayeen cashuurta laga qaado inay yihiin cashuur laba cashuurood. Dowladdana waxay dhaheen annaga macnihii laba cashuur ma bixinayno, ama nimankan cashuurtay naga qaadayaan u sameeya, maxaa la dhahaa, xad u sameeya, haddii kale annagu cashuurta aan dowladda siinayno ma siinayno. Aaday weliba maaragtay xaaladdu meel xun uga gaartay ganacsatada iyo dowladda. Dowladda waxay dhaheen nimankan waad la dagaalamaynaa, laakiin hadda xilligan dagaal diyaar uma nihin. Cashuurta ay naga qaadayaan meel aan la aragna annagu ma garan karnay dhaheen, mana ogaan karno. Waxa ini soo wacayana dee waa wax telefoon inagu soo wacaya. Marka horta ganacsatada laguma eedayn karo. Haddii lagu eedayn karo ee tahayna, dowladdu iyadaaba soo xirxiri lahayd oo waxaan arki lahayn ganacsato ku eedaysan ama hub bay ka gadeen ama shidaal bay siiyeen ama gaari bay ka gadeen oo dowladdu la xisaabtamaysaan arki lahayn. Sababtay ula xisaabtami weysay dowladdu waxay tahayna waxa weeye nimankaan inan dembigaasi aanu ku fulaynin, maadaamay dad dowlad hoos jooga shacaba iska celin karin nimankaan ayan ahayn inay ku khasbanaayeen. Ayagu lacag iyo kharash ha ugu jirto, hadday rabaan dhebel bay ka siisanayaan, laakiin meeshan dowlad baa owner ka ah, iyadaa la rabay amniga dalkan iyo dadkan inay sugo. Cashuur labaad in laga qaadana dhib bayba u ahayd dadkan, wayna naftooda inay ku badbaadsan. Ani taa eedugu ma arko nimanka. Hadday eed leeyihiin waxaan arki lahayn iyagoo xirxiran oo lala xisaabtamayo. Marka horta dadka in maaragtay si deeply dowladda ifri qof oo dowladda iska hor yimaadaan, shacabka iyo dowladda inta la kala xigsado, dowladda dhabarka la saarsado, la dhaho nabi baabah ani ma qabo. Dowladdu iyadaa shacabkan, maxaa la dhahaa, mas'uulka ah, iyadaa haddana, maxaa la dhahaa, cashuurta mas'uulka ah, iyadaa la rabaa inay isu wado. Haddana waa la xalin doonaa insha Allah, laakiin anaga waxaan leenahay shacabkan abaartu heshay, marna dagaalada ka soo baxay, marna sicir bararka adduunka saameeyey ilaa iyo roone ay daldabiyeeyeen oo aan shaqo abuurista haysan oo dhibaataysan, dowladdu ha u turto. Dowladdu shacabka waa inay u turo. Taasa anagu dhihi karnaa. Wax kaloo hadda annaga aan macnaa qaban karno ma balahan.
Shilin Soomaaliga Puntland wuxuu ka istaagay 2020 bishii sagaalaad 23, inay maalin Arbaca ahayd baan umalaynaya, oo anigu si gaar ah waa u xasuustaayo. Kambani waxa gacan ku hay jiray dhismo ah oo construction ah, sida hadda geniyan WFP dan daaradaha ku taala Garowe dhisay, bangiga dowladda Puntland dhisay iyo qandaraasyo la mid ah madaxtooyada hore oo kale oo Axmed Karaash deganaa. Marka maalinkii ugu yaraan dad shaqaala iyo xoogsata iyo 100 gaaray baa shilin Soomaaliya qaadan jiray. Ugu yaraan 100 milyan oo Soomaaliya bay qaadan jiray. Marka Soomaaliga intuusan istaagin, waxa arkaysaa laba nin oo sarifla oo qof u dhexeeyo ama isku dhegan aan isku xisaab sarifin halkii doolar. Tusaale, nina wuxuu sarifayaa 35, nina wuxuu sarifayaa 38. Macnaha hadalka dulucdiisa waxay tahay wadankanba Puntlandba dowladdii iyo ganacsatadii baa awood saraysa, oo marka meeshii waxa ba'aya dadkii shacabka ahaa iyo masaakiinta, cid u doodana male, dowlad isla xisaabtamaysa ama dadkii dib u raacana ma jiro. Marka Soomaaligii markuu istaagay, sahal baa u bedelanay qofkii Soomaaliga, qofkii miskiinka ahaa iyo xoogsanayay. Markuu tusaale ahaan 300 oo shilin Soomaaliga qaat, isagoo qanacsan oo faraxsan buu kaa tegaya, qaad buu ka cunayaa, xaafadiisii wuxuu u qaadanayaa khudaar iyo biil iyo wax walba, hilibkiisuu sii qaadanaya. Laakiin ninkaani markuu $10 sahla loo diro, meesha kunkii shilin ku gadan jiray hal xaboo baradho ah ama tumin yaanyo ah oo kale, halkii xabo waxaa loo xisaabinayaa doolarka lacagta ugu yar waa 0.1, oo lacagtiiba tobankii doolarba waxa u dhigmaysaaba 50 shilin oo Soomaaliya. Ku qancimayo oo meeshaasi dabaqadii hoose oo dhan waa ka baxay, oo sidii hadda xoogaa waxaa moodana u ekaanay Jabuuti oo kale, dabaqad sare iyo dabaqad hoose leedahay. Marka taasina waa dhibaato aad u weyn oo hadda anaga reer Puntland haddaan nahayna haysata. Dee dadku badi waxay ogyihiin, aniga hadda igu maqaala ah, Soomaaliga in wadanka laga saaro oo meesha uu ka baxo sahal loo wareego, dee ganacsadaa ka dambeysay, oo dadku badi waa ogyihiin. Marka nimayo hadda doodii hadda waa isla fahnayo, dhibaatada ugu weyn waxaa weeye waa ganacsatada, ayakii baa dowladdii ka awoodsan oo madax ka taabasho iyo
Ma kula tahay haddii shilin Soomaali samaysano arrintaas waa xalismaysaa?
Wax badan bay xalismaysaa, oo dadku saddex dabaqad bay kala noqonayaan: dabaqad hore iyo dabaqad dhexe iyo dabaqad hoose. Hadda Puntland hadda waxaa kama jiro dabaqadii sareba, hadda kuleylka gaaray, iskaba daaba dabaqad hooseba. Xataa ma haysano warbaahin dadka u tudha oo dadkii kaamanka ku booqato dabaqadii hoose u shaqayso oo soo waraysa ma jiro. Oo qofkii wariyahayo hadda Puntland jooga gebigiisaba wuxuu ku soo ururay inuu raadiyo hadal xanaf ama hadal cadifadaysan oo leeg badan uu ka helo ama fayuus helo buu ninkii wariyahaba ku soo ururay. Absolutely, Puntland wax wariyaha maba jiraan, oo ninkiiba cadiifad buu raadinayaa, maba oga inuu wariye yahay oo dadkan uu wariye uu yahay oo masaakiinta u hadli karo oo meel dheer hadalkiisa gaaraya maba aaminsanaba. Nin siyaasi hadal xanafa uu yidhaahday buu raadinaya. Haddana waxay igu maqaalaan 2021-ka iyo 22-ka iyo 23-ka golaha wakiilada xildhibaanada Puntland inay mushaaraadkooda bixi jiray shirkadda Golis. Anigu Beriyaa shaqaale dowladeed baa ahaa. Golis baa mushaaraadka 66 xildhibaan macala gunadooda wax walba iyada iyadoo ku bedelatay cashuur dhaaf. Macnaha wadankiiba ganacsataa haysata.